Episodekii lixaad ee Rakato aan xusuustaa marka ay noqotay marka in Bile TV ay yidhaahdaan maaragtay applicationka laga daawan karaa oo qofkiiba $1 uu bixinaya.
Haddii ay noqoto in aad class dhex fadhiisiisid arday wada shaatiya cadcad xiran oo surwaal kaaki wato, waxay u ekaanayaan ido meel isugu keenay, madaxiina waa madow yahay, dharkiina waa cad yahay. Marka sawiraan hayo wala been maaha. Filimkan inta wuxuu isugu jiraa sida waxay u jiraan kowdha iyo sida aan rabi lahayn inay wax ahaadaan.
Ma leeyahay season 2? Dhankaas bal inooga waran.
Maalin waxaan xasuustaa inta dhibkooda uu batay aan isugu yaro aan ku eri muxuu ahaa hebel iyo hebel, haddii shaqadan soo noqoto waa idin dilayaa.
Dhanka oo haddii aan ku weydiiyo iyo social mediaha oo maaragtay hadday noqoto dhanka TikTok ama YouTube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibka Cismaan Oosoy channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Mar kale waxaan kula kumahadsantihiin muuqaalkan aad daawanaysaan iyo waqtiga aad ku bixinaysaan muuqaalkan. Maanta sidaad arkaysaan waxaan de ku sheekeysanaynaa, wareysi ma dhihi karne, saaxiibkay directorkeena weyn Axmed Faarax oo markaasi ah taxnihii Arday ee saameynta aadka iyo aadka u badan lahaa, yacni directorkii ka dambeeyey. Waxaan wareysigan ama wada sheekeysigan aan ku ballansaneyn inta uunan taxanaha soo bixin. Adiga trailerka markuu soo baxay kadib, de kadibna waxa waa xoogaa yar maaragtay waxaa iska furfurnaayo. Markii dambe waxaan isla garanay in maaragtay taxanaha dhammaadkiisa aan ka dhigno. Marka Axmed, aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay. Soo dhawaaw. Waxa waa introductionka haddii aan kugu yareyn, raalliha.
Hose waa mahadsan tahay.
Haddii aan horta kaaga bilaabo, hawshaasi ma ahayna hawl yar. Kolley inta aad ku jirtana waan ogaayo maaragtay hawl oo mashquulkeeda aada u badan oo ahaa. Bal khibrad sidee ahayd, experience sidee ahayd horta in oo yacni project saas u weyn maaragtay dee aad Soomaaliya dhexdeeda ku qabataan?
Ni horta markii hore horta koley Soomaaliya waxaa weye dee inkastoo dadka markay dibadda ka joogaan ay muxuu ahaa inuu meel oo muxuu aad u cakiran ay u eg tahay oo muxuu ahaa waxyaabo badan ay isdaba marsiiyeen oo dhibaatooyin badan iska dhacaan, haddana muxuu ahaa sidaas uma sii xuma. Inkastoo markii aan bilaabeynay waxaanayto aynan aad ula soconin muxuu ahaa qaabka ay noqon doonaan, waxa ay meeshana la aadi doonaan. Fikrad weyn ay ahayd. Waxaa laga hadlayana wuxuu ahaa Arday oo ku saabsan muxuu ahaa dhalinyarada iyo waxbarashada, annagoo ku dabaqeen oo dhex gelinayno sheekooyin badan oo meesha ka jira. Marka bilowgii sheeko ahaan iyo dad ahaan isla helitaanka annaka naftigana dee waxoogaa waa iska yara cabsiya seeka ay jirtay oo ahayd waxaanayto marka wax bilaabaysid waxaa jeceshahay wixii inay si fiican u dhacaan, laakiin dee Xamar ma aha 100% meel u diyaarsan in muxuu ahaa musalsal lagu sameeyo. Actaro markaas aan ogeyn oo meesha nagaga sii horreeyey oo muxuu ahaa horey wax usoo jileen oo la dhihi karo hebel iyo hebel aa jiraan oo aa og tahay qaabka ay muxuu ahaa wax u jilayaanna markaasito maysan jirin. Marka in yar in yar wax walba marka waxay noqotay inaan kow ka bilaawno oo aan ka bilaawno raadinta actarada. Actar raadinteedii marka way noo fudaatay. Waxaan sameynay audition. Isma lahayn marka hore dad badanaa kasoo qayb galaayo, laakiin dad badanaa soo codsaday. Waxay noqotay marka dadkii badnaa oo soo codsaday inaan muxuu ahaa karakteradii mid mid aan ugu raadino. Character Fiber ayaa jilaayo, dhowr qof oo kala duwan inay muxuu ahaa roolkii ay isku tijaabiyeen. Mid walba marka waxaan sameynay inaan u helno qof muxuu ahaa ku aadan. Markii aan bilawnay maalinta ugu horeysa, waxa marka la bilaabo ayay muxuu ahaa ay isdaba galaan, ay sii fiicnaadaan, sii socdaan, ma ogtahay. Marka markii aan bilawnayba muxuu ahaa auditionka aan bilawnay oo aan in qofkii uu script uu akhriyo, uu hadlo, uu bilaawday, excitement badanaa jireen, like annaka naftigeena waxay noo ahayd fun kala doorashada, kanaa ku fiican, kanaa ku fiican, maya kanaa sidaan. Alxamdulilah, sidii aan filaya maysoo noqonin. Waxaan helnay dhalinyaro fiican oo muxuu ahaa haddii xoogaa yar training la siiyo oo basic ahaan iyo siday u egyihiin dabeecadooda dhisan. Marka si aan maxay ahayd middan ah aqoonta jilitaanka ahna si aan maxay ahayd oga tallaabsano, waxa aan xoogga saarnay karakterada ma aragtay filimka jilayaan inaan raadino kuwo u dhow oo u eg oo ama maxay ahayd khibrad la leh oo dhinacaas ah. Kasoo qaata haddii uu sida Febro oo kaleeto, Inuu wiil yar waxaan raadinaynay, muxuu ahaa, oo cute ah oo maxay ahayd dee inuu iska afgaaban, muxuu ahaa, roolkiisa dee kusoo baxayo. Marka mid walbo marka aanan kule sii dulmarin, mid walbo marka wuxuu aan ku raadinay qofkii ku habboonaa oo kasoo bixi lahaa.
Si fiican.
Marka taas naga dhammaatay, marka waxaan bilaabnay marka ilaa iyo 3 week camal inaan muxuu ahaa training aan galno, oo marka ay dhalinyaradii imaadaan muxuu ahaa xafiiska oo ay sameeyaan rehearsal, ay sameeyaan sheekooyadii ay laba laba iyo isugu aadino. Markaas haddana kala shaandhayn. Hadda waxaa jira kuwo oo aan u dooranay role hadda muhiim ah oo laakiin markii hore kusoo bixi waaye. Haddaan kusoo qaato muxuu ah tusaale ahaan yarka hadda jilaayo Cafi oo jilaayo dhagoolka. Markii roolka sameynayay uu kusoo bixi waaye, marka waa iska fasaxnay. Kadib marka waxaan u baahanay extras. Markaan extras u baahanay, uu soo noqday, extra ahaan haddana u qaadanay. So marka qof wuxuu ahaa aad u rabay inuu muxuu ah jileenka sameeyo. Marka wuxuu u sameeyey training badan uu sameeyey. Marka wuxuu yidhi, "Niyo, tijaabo kale iga qaado." Waa ku celinay. Sidii hore aad uga fiicnaa. Marka aan maxay ahayd Auditionka ugu dambeeyay haddana mar kale ku celinay, si fiican ugu soo baxay.
Maasha Allah.
So marka waxay noqotay roolkiisa xataa in sidii markii uu ahaa inaan kasii weyneyno. Kuwo badanaana jiro oo sidaas camal ah, roolkii markii hore loogu talagalay, markii aan arkay siday ugu soo baxeen iyo siday ay muxuu ahaa niyadda ugu hayeen, in muxuu ahaa lasii ballaariyo oo qoraalkii marka filimkoo socdo lagu sii dardaro. Taas markii lasoo dhaafo, inkastoo ay jiraan keliya hata dee ardayda kasoo muuqata filimka oo role leh oo la arkayo, waxaa waaye ilaa iyo lix camal waaye. Kuwa muxuu ahaa supporting actorska ana waxay ahaayeen ilaa iyo afar iyo shan meelaas camal ay ahaayeen. Marka maxay ahayd marka saa la isugu celceliyo oo la isku soo aruuriyey kulligood, 10 qof waxaa kasoo baxday muxuu ahaa mar walba soo noqnoqonaya, wejigooda la arkayo. Intaas waxaa noo sii dheerayd extraga. Meesha iskuul waay mogtahay, marka 10 arday keliyata iskuul kuma jirayaan. Marka dhalinyaro badana waxaa jireen aan hadal lahayn, laakiin maalin kasta meesha joogay oo qayb ka ahaa filimka.
Waxaa dhanka iyo realisticnimada marka la dhaho filimka qurxinaysay naaneesaha, sida Febro oo kale iyo dhagoolka iyo yacni naaneesahaas xaggee ka yimaadeen?
Horta midda Febro ma aqaana, shalayto sawir yar aan soo post gareeyaa jira. Marka sheekada inta badan horta dhalinyaradii muxuu ahaa sheekada aan isla wada qoraynay, because dhalinyarada waxaa jiraan oo maxay ahayd sheekada wax badan ka dhigay, maxay ahayd waa sheeko local oo dhalinyaradii xaafadda ah, ma garanaysaa? Oo maxay ahayd ku jireen sida Sahal oo kaleeto, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Filia ku jiro, Faisal, marka Koonfuro. Marka dhalinyaro badan waxay ahaayeen muxuu ahaa soo xuleen oo soo raadiyeen magacyadaas iyo toba. Marka sheekooyinkana qaar aan ku darnay. Midka Febro aniga marka aan yaraa camal sheekada kusoo daraa jirto oo muxuu ahaa gabar dariska ah ee dhihi jirtay magaan ku arkay qandha ay qabata, ma ogtahay? Marka marka shalaa kaftan ahaan ugu soo tuuray Facebooka.
Ah, okay.
Marka laakiin sheekooyin
Okay, marka naaneesahooda ma ahayn, yani waa naaneeso oo karakterada la socday ahaayeen, naaneesaha oo naaneeso oo jilaayaasha la socday ma ahayn.
Ha, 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 ha. May, may, may. May, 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 Characterkii la socdeen.
Okay.
Maxay ahayd Feber camal waxaan u rabnay wiil yaroo qurux badan oo maxay ahayd gabdhaha dhan markay arkaan muxuu ahaa Feber ku dhacdo. Maxay ahayd kan kaleeto muxuu ahaa Bazooka, yarka oo rapperka ah. Magaciisa rasmiga ah actually waxaa la yidhaahdaa Cabdalla Rasaas.
Hawshan dhan marka la isku dardaro, kolley sida aan fahmi karno waxa waaye wax aad u adag ay ahayd oo maaragta dee caqabad ka gudub haddana tan samee haddana. Marka oo hadda guud ahaan aad ka fiiriso, yacni caqabad oo maaragtay ugu adkeyd oo taasaa noogu darneed oo laakiin waan ka gudubna aad dhehaysa, ma xasuusan kartaa?
No, waxyaabo yar yar iyo intuba iska jireen. Hadda tusaale yar haddii aan dhahno, dhalinyarada horta intooda badan umaysan baranin, ma garanay, inay muxuu ahaa 10 saac ama 12 saac maalinta shaqeeyaan. Intaan wax duubaynay waxaa laga yaabaa inaan bilaawno 6da subaxnimo, aan dhammayno 10ka habeennimo. Marka waa saacado dheer waaye. Marka way caajisayaan, qaarkood ayaka naftooda isku jeesanaya, isdagaalaya, madaxa isla galaya. Maalin waxaan xasuustaa inta dhibkooda uu batay aan isugu yaro aan ku eri muxuu ahaa hebel iyo hebel, haddii shaqadan soo noqoto waa idin dilayaa. Marka oo isku naceen dhahaan marka meeshan xamaraa la joogaa, ma ogtahay, waa idin dilayaan ku eri, ma ogtahay.
Dagaal ay tagtay miya?
Marka gabadha isaagta tiri allahe ka allahe tiri ana meel isdilaya maku jira mugo waa baxay dhahday, ma ogtahay. Markaasaa ku yiri ana markaa igu soo dhacday, markaasoo ku yiri may, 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 may. Oo shakhsiyan kuuma dilaayay, laakiin filinka Subaxii la dhahayaa niyahow hebel iyo heblaayo ayagoo usoo socda iskuulka, maxay ahayd, bajaajkii shil ku galay, waa dhinteen, Ilaaha u naxariisto, tacsiyaa la idin dhigayaa. Oh, marka maalmihii dambe waxaa dhihi jiray, haye, yaa beri tacsi loo dhigayaa? Waa badan tihiin characterada, sheekada dhinac kastaan la aadi karaa. Maalin kasta waa bedelnaa qoraalka subaxii, annagoo habeenkii wax soo diyaarsanaa. Maalinta marka meesha la imaado, laga yaabaa in maxay ahayd sheekadii wax extra lagu daro ama dhinaca loo leexiyo. Marka waxaan ku yidhi qofkii kasoo bixi waaya roolkiisa ama maxay ahayd soo daaha, maalintaasayto iskuulka macalinka hor istaaga dhahayo, hebel iyo hebel Allah u naxariisto, ayagoo soo socda iskuulka shil galeen. Marka filinka dhan waxaan ku dareenaa iri tacsi dhan iyadoo maxay ahayd carruurta wada ooynayaan oo tacsi loo socdo, dhankaasi nala aadaysa. Marka waana laga Gudbaya eri maca salaama waa ku dhimaato, waa ka baxaysaa filinka.
Waana laga gudbaya.
Marka saasaa laydin dilaya. Marka dilkii rasmiga ma aha. Marka intaa wixii ka dambeeyey, muxuu ahaa, intooda badan waxa weeye waqtiga loogu talagalay haddaysan kasoo muxuu ahaa is on time imaadin, way kasoo hormarayeen. Midda kaloo oo muxuu ahaa na caawisana waxay ahayd filimka waxaan sameynay laba jeer aan kala duubnay. Qaybta hore marka waxaan duubnay half camal aan duubnay. Markaas waa marka aan trailerka sii daynay. So markii uu trailerka soo baxay, ay arkeen muxuu ahaa dhalinyarada sida dee looga falceliyey iyo dadka badan ee daawaday oo qaarkood xataa ayagoo bajaajka saaran la garanayo. Markii aan ku noqonay qaybtii dambe, muxuu ahaa, aaday uga sii fiicnaayeen sidii markii hore ahayd. Marka waxay bilaabeen maxay ahayd inay
Yeah, more serious ay u qaateen.
noqdeen. Dad waxay noqdeen dee muxuu ahaa waxay arkeen hataa marka hore waxaan sameynay clip inta edit garaynay adiga ilaa iyo 5 daqiiqa camal ah aan u shidnay. Markay daawadeen mid walba wuxuu yidhi, niyo inkastoo kuba dhahay roolkayga la ii badiyo, hadalka la ii badiyo, sidaan hala ii yeelo, bal laakiin dedicationkooda ma aragtay iyo rabitaankooda aad u xog u yeeshay.
Axmed, hadda filimka maasha Allah horta waa dadaal dheer kadib iyo dee hawshiisoo mar walba xitaa ilaa iyo markay noqoto dhanka post productionka sii socotay, hadda wuu inoo soo dhammaaday. Ka waran filimka markii uu bilaabday, intuu socday oo dhexe iyo meelahaasi, yacni falcelinta dadka aad ka filaysay adiga ka shaqsi ahaan directorka markaad tahay oo maaragtay dee hawl badan markaa projectigan ka gashay, falcelinta aad ka filaysay ka yar, ka badan, yacni si kale falcelinta aad ka filaysay dadka iyo midda aad ka heshay, yacni bal inoo kala sheegtaasna.
Horta niyow, marka aan muxuu ahaa hawshan aan filimka Arday aan bilaabaynay, muxuu ahaa waa ogeen inaysan noqonaynin waxii hore loo sameynay wax la mid ah. Waxa ugu horeeya waxaa weeye arday dhalinyarada u dhexayso 17 ilaa iyo 20 u dhexayso, inta badan maxay ahayd xoog la saarayay. Dadkaasna waa maxay ahayd dadka majority-ga waa Soomaaliya marka la fiiriyo 75% waxaa la yidhahdaa dhalinyaro waaye. Marka sheekooyinka aan dooranayna ma aysan ahayn sheekooyin iska khiyaali ah, waxay ahayn sheekooyin maalin kasta dhaca. Intooda badanna ma aysan ahayn wax aan iska mala awaalnay, ma aysan ahayn. Hadda haddaad eegtid sida roolka ay Ismahaan cayaarayso oo kaleeto, documentary aan ka sameynay oo ka baxday Channel 4 News. Hablihii waxaa lagu sameeyey ayaan shakhsiyan ishor fadhiisanay, aragnay, ka sheekeeyeen rafaadka ay soo mareen iyo noloshooda muxuu ahaa siday isku bedeshay. Marka midaas iyada ahaan marka waxaan qayb ka dhignay inay muxuu ahaa sheekada Ismahaan qayb ka noqoto, ayagoo xataa maxay ahayd aan weydiino dheeri okay ma ku tihiin. Muxuu ahaa marka inta badan midda kaleeto oo qaraxa ku jiray, midka TikTok ah, marka waxaa laga hadlayay intooda badan waxay ahaayeen wax hore u dhaca ama wax haddaba socda. Episodeyada ugu dambeeyey wixii aan ka hadlaynay, wax hadda kale waa aragtay. Marka waa wax oo muxuu ahaa maalin kasta dhaca oo hadda oo dee lagu taagan waayo. Marka waa samayn karnay inaan sheeko iska khiyaali oo iska maxay ahayd entertainment aan sameyno, laakiin muhiimadeyda aniga marnaba ma ahayn in muxuu ahaa dadka aan entertain gareeyo oo keliyata. Waxay ahayd muxuu ahaa dadka in wax la baro, wax la tusiyo, iyadoo haddana maxay ahayd la madadaalinayo. Falcelinta bini'aadamka sidiisaba ma garanay waxa aysan garanaynin oo ama ku cusub inta badan way ka baqaan. Muxuu ahaa in marka uu trailerka soo baxo iyadoon filimka la daawanin, dadka ay falcelin muxuu ahaa negative ah qaarkood ay ka bixinayaan, ma aysan ahayn dee wax oo aynan dhihi karno maynan ogeyn, dhinac kasta loo qaadan karay. Bal laakiin sida maxay ahayd dee in Muxuu ahaa dad oo wadaaddo ah ama maxay ahayd ka socda bulshada qeybaheeda kaleeto ay TV soo istaagaan ay dhahaan bataatanba filimkan hala joojiyo, xoogaa yara shogay nagu yara ahayd, ma garanay. Midda kaleetana muxuu ahaa waxaan aad xoog u saarnay in dee wixii anshax xumo ay ka fogaato. Dadka waxay yidhahdeen filimka anshax xumo wadaa. Gabdhaha inaan maxay ahaayeen aan si fiican u asturnay. Keliyata inaan bedelnay qaabkii dadka u labisanayeen.
Uniformka.
Labiskii uniformka ay xiranayeen inaan bedelno.
Uniform.
Marka taasitoona nagama aysan ahayn keliyata muxuu ahaa iska bedela, laakiin markii filin la sameynayo waxyaabo badan oo muxuu ahaa oo rasmi ah inta badan waa la bedelaa iyadoo la fiirinayo waxa kusoo baxaya muuqaal ahaan TV marka laga daawanayo, muuqaal ahaan waxa soo baxayo dadka si ay muxuu ahaa uga duwanaato waxa kaleeto. Midda kaleeto, dharka hadda la xirto waxaa waaye caddaan iyo kaaki waaye. Marka haddii ay noqoto in aad class dhex fadhiisiisid arday wada shaatiyo cadcad xiran oo surwaal kaaki wato, waxay u ekaanayaan ido meel isugu keenay, madaxiina waa madow yahay, dharkiina waa cad yahay. Marka sawirraha wala been maaha, sawirro badan inta tegay kalaasyo badan, marka kulli sawirradan soo qaaday waxay u ekaayeen ido meel isugu keenay. Marka qasab ma aha in maxay ahayd iskuulka wixii la xiran jira la xirto. Filimkan inta wuxuu isugu jiraa sida waxay u jiraan kowdha iyo sida aan rabi lahayn inay wax ahaadaan. Sida aan rabi lahayn maxaa waaye? In ardayda labiskooda uu yahay labis qurux badan oo muxuu ahayd jirkooda iyo kalarkooda kusoo baxaya kow. Midda kaleeto waxaa waaye maxay ahayd qaabka macalimiinta ay wax u baraan ardayda. Haddaad filimka markaa si fiican aad u fiirisid, waxaad arkaysaa inay ka jirto muxuu ahaa deganaansho macalinka sida uu cashirka u bixinayo, ardayda naftigooda maaragtay sida ay isula xiriirayaan, iskula hadlayaan. Qofaa maalin dhaweyd wuxuu yiri muxuu ahaa gabadha neto maxay ahayd mar walba mindida wadato, ma ogid miyaa in Xamar bastoolado lasoo haysto? Marka waa yeeli karnay gabadha inta ay mindida soo baxdo inuu nin qori ula soo baxay waxaaseeto, laakiin nolosha caadiga ah mididiya wax weyn ah.
Da.
Marka maba aynan rabinba inay qof midi ay dhaafto taasa. Marka waxaa rabaa inay wax weyn ahaataa. Midda kaleeto oo maxay ahayd banaanka ay ku heesayaanna waa sidaan rabi lahayn dhalinyaro inta banaanka iskaga soo baxday, maaragtay, ice cream iska gadanaya, iska sheekaysanaya, music banaanka, ayagoo wax ay ka baqaayo jirin oo muxuu ahaa nolosha dee sida dhalinyarada caadiga adduunka meelaha kale ay ku nool yihiin.
Season one hadda maaragtay wuu soo dhammaaday. Kolley yani wax walbaa la sameeyana dee wax oo experience laga sii qaataa. Marka hal ama laba experience oo kale ama wax kaaga soo baxay oo haddii oo isla season one ayaa lagu celinayaa la dhihi lahaa marka loo sameynayo oo aad macnaha aad bedeli lahaydeen oo kale ma jiraa?
Ugu horeyn muxuu ahaa deg deg aan degdegnay maynaan samayn lahayn. Waxa aan samayn lahayn inaan maxay ahayd si tartiiba inaan marka hore sheekadoo si fiican aan ugu qorano, kadibna maxay ahayd dubitaanka aan waqtigan u qaadano, kadibna aan editingkii inta dhammayno, markaasito wixii noo diyaarsan oo la tafatiro oo la fiiriyey la bilaabo. Hadda waxaan samaynayna waxay ahayd dadka aad ay u qaylinayeen, laakiin aniga waxaan dareemaynay iyo tiimka iyaga xagganeeto dad jikada ku jiro cunto karinayo, muxuu ahaa martidiina ay miiska fadhido oo qaadooyinka la taagan ay leeyihiin cuntaa rabnaa, cuntaa rabnaa, cuntaa rabnaa, ma garanaysaa? Annaga wallahi maalinta Khamiista iyo maalinta Arbacada waxay noo ahayd laba maalin oo aad u adag.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay saacad ka hor waqtiga la sii daynaya wallahi waxaa waaye orod iyo rafaad iyo waxaan ku jirnay. Marka aan saas u gelin waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood 10 daqiiqo ka hor uu naga dhamaado laga yaabaa. Marka markuu kaas dhammaado la sii daynaya, kan kaleeta haddana sii wadayna. Marka waxaanay toona sababta keentayna waxaa waaye musalsalada iyo filmaanta isku mid maaha. Musalsalka waxaa waaye ugu yaraan 10 filan camal waaye. Marka sheekooyinkaasoo dhan waxa ay u baahan yihiin marka inay somehow inay islahaadaan. Waxaa laga shaqeynaya sawirka, laga shaqeynaya sheekada in islahaataa laga shaqeynaya, codadkii, musicii, because xataa musiga aa isticmaalaysid waxaa waaye inaad sii og tahay music meesha u galayo, inuu wixii ay iswada lahaadaan. Musiga music mataa ma isticmaali kartid. Marka wixii o dhan inay iswaafaqaan, isu wada imaadaan, waxaa waaye howl aad u weyn waaye. Marka annagana haddaan Soomaalinahay mar walba waxa aan xoogga saarnaa in wixii aan degdeg maaragtay aan ku sameyno. Degdegtana waxay keenaysaa marka in muxuu ahaa aad xoogga saartid quantity, quality meesha uu ka baxo, because wax walbo degdeg lagu sameeyey.
Saas Saasay tahayaba, laakiin aan maaragtay la idin daahsanayo waan xusuustaa trailerkii oo teaserkii ugu horey markuu soo baxay.
Aadana loo daahsanaya, ha. Aad iyo aad.
Ha, waxay ahayd in filimkaas go aniga xitaa dhankeyga laiga soo weydiinayo.
Aad iyo
Marka ha, maasha Allah, waa si fiican. Marka degdegaasaad maaragtay aad bedeli lahaydeen, okay.
Degdegana markaas iyadana waxaa keenayo muxuu ahaa, hadda dadka waxay leeyihiin arday qarash badanaa galay waa laakiin qarashka galay haddii la barbar dhigo qarashada gala muxuu ahaa musalsalada kaleete ee aanan ahayn muxuu ahaa Hollywoodka, laakiin Afrikadan keliya ta ah oo Kenyadan hadda oo dariska nala ah musalsaladeeda markii loo barbar dhigo, boqolkiiba waxaa laga yaabaa inaa maxay ahayd 20 waxa galay arday ay gashay, 20% waxa ay geliyaan inay muxuu ahaa arday ay gashay oo budgetkiisu aad u yaraa. Waxaan caawiyey Bile waxa ay sameeyeen waxaa waaye in maxuu ahaa ay maalgeliyaan qalab badan oo hadhow kiradiisii iyo wixiisii dhibaato ahaan lahayd. Marka ayaka xataa Bile TV waxa ay sameeyeen waxaa waaye risk weyn ay qaateen, riskaasoo ah maxay ahayd waxa la sameeyo wax ka duwan inay sameeyaan, inay intaas dad isu keenaan.
Si fiican.
Marka ayakoonan xataa hubin in waxaan wax ka soo noqonayaan. Hadda arday season one oo kaleeto wax lacag oo laga sameeyey ma laha. YouTube-kaas toos loo geliyay keliyata. Waxa laga rabay waxay ahayd dadkaneeto muxuu ahaa in la fiiriyo muxuu ahaa waxa in la baro muxuu ahaa musalsalo waxbarasho iyo entertainment isugu jira ah.
Yeah. Inkastoo lacagta uu ka sameyn lahaa YouTube-ka xitaa aysan ahaynba kuley lacag oo percentage ka meel fiican ka galaysa, laakiin haddana maba jirinba, soo maahan?
Maya. May maysan jirinba because xayeysiimo iyo jini wax ma aysan jirinba.
Zero ay ahayd dhanka YouTube.
Marka muhiimadiisa ugu weyneedna waxa ay ahayd seasonkaneeto hala geliyo dadka hala arko sida uga falceliyaan.
Ah, wow.
Maxaa yeelay waxaa weeye qofkan waxaan haddii uu rabo waa inuu isaga maalgashtaa. Dadkaba Netflix lacag ka bixiyaan. Netflix haddii aysan dadka aysan lacag bixinaynin, boqolaal milyan maysan geliyaan film, ma aysan gelin lahayn ha. Marka waxaan dadka marka ay rabaan waxaa waaye inay u huraan dhowrka dollar ay bixinayaan because makhaayadii shaah kaga cabaan meelay la aadaan.
Markii oo hadda maalin dhaweed episodekii lixaad ee Rakato aan xusuustaa, marka ay noqotay marka in Bile TV ay yidhaahdaan maaragtay applicationka laga daawan karaa oo qofkiiba $1 uu bixinayaa, markaasi dadkana ay dhahayeen YouTube-ka ayaan ka daawanayo, maaragtay idinka taageernayo oo lacag ka samaysaan oo kale. Marka waa mar uu YouTube lacag ka sameynba, soo maahan?
Maya, absolutely.
Waan hubaa taas dadkoo dhan inaysan ogeyn oo hadda ay ogaanayaan, waan hubaa taas.
Laakiin way u horeen, waxay ugu talagaleen maadaama uu ahaa Bile TV cusub oo aanan horey loo sii garanaynin, in had dadka dhan ay dad badan ay garanayaan oo markaasito ay dhihi karaan, because channelo badan ay leeyihiin. Bila keliyata ma aha ka laga sii daanayo, kuwa badan oo wacyigelin ay leeyihiin, channelo badan ay dadka ay sii daayaan, receiverkaas iibiyaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxa ay ahayd dadka in la baro wixii ay hore u yaqaaneen wax ka duwan la baro, lana tusiyo maxay ahayd in muxuu ahaa filmaanta kaleeto, musalsalada kale oo caalamka aan la jaan qaadi karno oo wax la mid ah la samayn karaayo. Dhalinyaro badan ay waddanka joogaan oo muxuu ahaa hamigooda yahay inay jilaan, talentana leh. Sida hadda aragteenna maxay ahayd ka soo baxay roolka loo dhiibay ay ku jilaayeen ardayga.
Ka waran dhanka oo haddii aan ku weydiiyo iyo social mediaha oo maaragtay hadday noqoto dhanka TikTok ama YouTube, dad badanaa runtii filimka taageeray, dhalinyaro fara badan ayaa taageeray oo filimka share gareynayay, maaragtay de ama analyze gareynayay, wax ka dhahayay oo maaragtay de dhan walba oo ay noqoto, dadkaas ka waran ayagana?
Niyow, muxuu ahaa waxyaaba hadda aan ka baranay ka mid tahay in dhalinyaradii ay content u ooman yihiin. Hadda haddaa eegtid TikTok hashtag arday kale 140 milyan uu maraya. Tiimku waa ballaaran yahay, marka qof walbo groupka wuxuu kusoo share gareeyaa clipyada ugu fanisanaa ama ugu fiicnaa. Bilowgii waxay ahayd dee dadkanito muxuu ahaa buuqay oo dadkii de kasoo horjeeday waxaa isku celcelis ahaa. Dad badan aad supporter way jireen. Maalmihii dambena marka badanaa waxaa aad xiisi gelin jiray maxay ahayd reactionada laga bixiyo, because ani naftigayga muxuu ahaa waxa aan sameynayo waxaan rabaa inaan feedback ka helo ama aan meelihii aan sixi kari lahaa, meelihii aan ficnaan kari lahaa, sida aan wax yeeli kari lahaa. Marka dadka ugu horreeya kuley adiga dee number one ka mid ah. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa Zaki bin Xaaji oo aad uga helo ninkaasito qaabka oo maxay ahayd sheekada de ninkaas waxa uu fahmay audiencekiisa, ma garanaysaa, dadkiisa ku xiran, sida wax looga gado, sida sheekada loogu gudbiyo wuu fahmay.
Aad iyo aad.
Marka ha isaga iyo generaaladiisa, ma aragtay,
Saraakiisha dhahay.
Saraakiisha, ha, isaga iyo saraakiishiisa, ma aragtay, waxa waaye dadaan caadi ahayn waaye. Inta badanna muxuu ahaa on point u ahaa reactionada uu bixinayo meelo badan oo maxay ahayd aan hataa isku daynay markii dambe, marka ugu horeysa u dhahay niyo bahalka naga soo dheereeya. Waxaan isku dayay inaan maxay ahayd waxoogaa ku darno. Inkastoo dee kuwii dambe ay muxuu ahaa mar naga yar saameynaysay, laakiin wuxuu ku jiraa dadka aan reactionkiisa every episode aan daawaday. Gabar kale iyadana jirto oo muxuu ahaa aad u jeclo, very funny, la yiraahdo Party Bay. Inantaasayto waxaa waaye marka aan garan waxaan dhihi jirniyo tiyareedaa soo qabanaysa naga fiiriya, muxuu ahaa faarka lagu soo qabanaysa. Markaas ay tiraahda maxay ahayd, Big Man Axmed Faarax maxay ahayd tan, muxuu ugala jeeda sidan? Marka dadka waxay noo ahaayeen indho. Marka ma aha dadba waxay jireen oo dee iska kaftamaya wax sameynaya waa ay jireen. Kuwo badan oo muxuu ahaa dee shakhsiyan iisoo waco oo maxay ahayd wax noo sheego, because waxaanayto dadka dhan ma wada qancin kartid. Muxuu ahaa waxaan aad samaynaysidna dee dad badan oo waxaa jira iska talent leh, wax walba dhinac kale kaa tusinaya.
Si fiican, Taas laftirkeeda maaragtay, maasha Allah, hambalnimo siiya yani project intaan la mid aho weyn qofka intuu soo sameeyay kadibna haddana dadkii reaction ka bixinaya inuu daawado, weliba haddana uu sheegaya inuu daawado iyo waxyaabaha ay dhahayeen.
Malaayiintana filimka na daawanayso waxay xaq u leeyihiin in wixii khaldan laga saxo, fikirkooda ina ogaano. Marka kulligood fikirkooda kuma sheegi karaan, laakiin sida maxay ahayd Zaki iyo adiga iyo Bati, xataa muxuu ahaa Cabdi Askar tiibkiisa nus saac dhan uu geliyey inuu ka hadlo filimka oo uu sharaxo. Sidaas lamid ah dee YouTube-ka intaasoo qofa wax ka soo daayeen, marka influence nagu lahaayeen. Midda kaleeto noo sii dheer waxaa waaye in dadka aanan waddanka gudihiisa joogin ama dibadda joogo ay arkeen Soomaali qurux badan, ma garanaysaa, oo nabadda oo iskuul aadayso, dhalinyaro oo maxay ahayd iskula sheekaysanayaan si dad kale iskula sheekaystaan. Iskuulaadka kaleeto ee Xamar waxyaabaha waxayna ka mid tahay nagula dagaalamaya oo muxuu ahaa dadkan dee jaamacadahan business ka sameeya. Haddii aad tagtid jaamacadaha iskuulaha Soomaalida, qaabka dadka wax loo barayo ama even ardayda naftigooda, ma aragtay, qaabka ay yihiin iyo sida ay yihiin ma aha wax maxay ahayd loo soo bandhigi kari lahaa caalamka intiisa kaleeto. Dad wada hoos fiirinayo oo wada aamusan oon is eegaynin oo macalinka aanan maxay ahayd wax su'aalo weydiinaynin. Maxay ahayd qaabkii wixii oo dhan, xataa even classka markaa soo geshid, class waxaa waaye laba daaqadood meel ku leh oo isaga dhan maxay ahayd afar derbi ah oo inta badan. Marka wax maxay ahayd muuqaal ahaan ama dad banaanka jooga lala qaybsan kara maysan ahayn. Taasayna tahay sababta muxuu ahaa loo dhisay school lagu jilo filimka oo markaad soo geshid hataa aad dareemaysid meeshan meel wax lagu barto waayo, waa inaa aan joogo ay tahay.